Dr Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee fanaanada caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac ayaa ka warramaya.
Xaaladda aanu kula kulannay waxay ahayd emergency-ga iyadoo taala oo aan cidina la socon baan random ula kulmay anigoo qof eegaya. Markaa wejigeedii baan gartay, runtii aad baan xaaladday ku sugan tahay oo iyadoo aada u daciifa, jilicsan, intaas hoose qaarkaa dambe badhida agteeda u dheecaan ka buuxo. Nabarkii waan ka banaynay, waan ka sifeynay. Subaxii baan la kulanay, isla galabnimadii baan u sameynay. Iminkana dhaymo maalintii laba goor, saddex goor in la dhayo. Macaankana dhakhtar kalaa daweeya, annaguna dhaymihii iyo wixii baan u sameynaa. Waxay u baahan tahay runtii caawimo aada u badan iyo haddii meel kale la geyn karo, waayo markuu qofku dhinto xabaashu maynu ka dul hadalnaa moogta. Xanuunkeedu xitaa waqti ku bogsanaya la garanaya meeshuu kaga yaallo, waqti dheer buu qaadan karaa. Taasaa markay farqigii soo xadaynaysa, laakiin waxtarkii koowaad ee u horreeyay way heshay. Waxay u baahan tahay intan kasii badan.
Dr Saleebaan Cabdi Guuleed waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina baaq u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in xaaladda caafimaad ee Sahra Axmed Jaamac laga warhayo.
Wallahi bulshada waxaan ugu baaqayaa, bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay caawiyaan. Qofku intuu nool yahay buu caawimada u baahan yahay. Hadhow tacsi iyo wax la isku diraa waxay u taraysoo badani ma jirto. Maanta waxay uga baahi badan tahay ma jiro. In aada loo caawiya u baahan tahay oo caafimaadkeeda lagu dadaalo.